أيا من يدعي الفهم، إلى كم يا أخا الوهم تعبي الذنب والذم وتخطي الخطأ الجم؟ أما بان لك العيب؟ أما أنذرك الشيب؟ وما في نصحه ريب ولا سمعك قد صم. أما نادى بك الموت؟ أما أسمعك الصوت؟ أما تخشى من الفوت فتحتاط وتهتم؟ فكم تسدر في السهو وتختال من الزهو وتنصب إلى اللهو كأن
Inaan kusoo dhaweeyo marka ugu horeysa darsiga culimada. Waxaan ka hormarinayaa Sheekh Ustaad Maxamed Macalin Axmed. Waa darsigii qabaliyadda iyo waxaynu ka soo hadalnay ciwaankeeda iyo tacriifkeeda, madaahibteeda, asbaabteeda, thamaraadkeeda iyo miraha aynu ka guranay. Darsiga caawana waxa weeye cilaajkeeda, daweynteeda. Darsigaas daweynta ah culummada ayaan ka sugaynaa insha Allah inay caawa inoo qoraan daawadii qabaliyadda aan kaga bogsan lahayn. Ilaahay ayna ka dhigo kuwa dawadaa ku bogsada. Waxaana kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamed Macalin, falyatafadal.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه صلوات الله وسلامه عليه. أيها الإخوة، موضوعه wuxuu khatimaad u yahay mowduucii ahaa qabyaaladda iyo casabiyadda iyo xuruusheedii. Waxaana lagu soo khatimay cilaaj alcasabiya alqabaliya, maxaa dawo u ah, see buse islaamku u daweeyey. Islaamku waxyaabo badan ayuu ku daweeyey, laakiin xubin ka mid ah baan ka soo qaadanaynaa oo ah alukhuwatu fi lislaam, xaytu akha rasuulu sala allahu calayhi wasalam bayna almuslimiin. Ukhuwa fi lislaam ayaa waxay ahayd waxyaabihii uu ku daweeyey islaamku oo qabyaaladda uu uga saaray ummadda. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam saxaabada ayuu walaaleeyey. Saa darteed mawduucan wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qaybta hore oo ah hordhac aan ugu talagalnay inaan warbixin yar ka bixinno mu'aakhaadkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam saxaabada uu sameeyey, jawiga ay ku dhacday iyo waxyaabaha ay bedeshay iyo siday ahayd. Qaybta labaad waxaan ka dhigaynaa alquwa fi lislaam ayaan iyadana ku qeexaynaa qeexidda ay leedahay iyo islaamku sida uu loogu baraarujiyey iyo waxyaabaha looga baahan yahay oo aahaarteeda iyo asbaabteeda iyo xuquuqdeeda ah intii aan ka gaarno. Haddaan ku horeyno qaybtii koowaad oo ahayd mu'aakhaadka rasuulka sala allahu calayhi wasalam saxaabada uu walaaleeyey, waxaan qaybtaas soo hoosgelinaynaa daruurat alijtimaac maca alaakhariin walta'aasur bihim. Insaanku bidabiicati alxaal Ilaahay wuxuu ku abuuray, wuxuu jecel yahay inuu koox iyo majmuuco iyo urur inuu ku dhex jiro jecel yahay. Waa Ilaahay baa ku abuuray, aniis waayo. Ciddaas wuxuu rabaa inuu guursado, wuxuu rabaa inuu gargaar ka helo. Gargaarkaasi wuxuu noqon karaa markuu isagu dhibaataysan yahay in dhibkaa laga kaalmeeyo, markii isagu wax dhibayaan in dhibkii lagu saaciidu rabaa, mar walba gargaar buu rabaa. Gargaarka koowaad marka oo dadku ay gacanta markaa ku haysteen qabiilkaa marka ahaa. Qabiilku wuxuu ahaa marka shayga qofku uu gargaarka ka dhiganayo. Qabiilka marka suurada ay leedahay casabiyadda qabaliga ah oo nabigu sala allahu calayhi wasalam waqtigii la soo saaray ay lahayd iyo aahaartii uu sameeyey iyo amhilo oo dad mu'aakhaad nabigu uu sameeyey, afartan qaybood ayaan kusoo ururinaynaa. Waxaa wax la huba ah oo ummadda la isku waafaqsan tahay, qofka insaanka daa'iman naftiisu waxay u iilanaysaa inuu bulsho la noolaado oo dad mujtamaca oo urur iyo majmuuco inuu ku jiro, majmuucadana ay wada shaqaystaan. Maxaa yeelay nafta bini aadamka ah kelinimada waa necab tahay, waxayna jecel tahay inay urur iyo majmuuco iyo koox ay ku dhex jirto. Saas darteed ayaa islaamku wuxuu nagu booriyey marka in wixdo iyo jamaaco iyo midnimo iyo walaalnimo la isugu yimaado, ayadoo marka islaamku nagu boorinayo furqada in laga tagayo ikhtilaafka oo la isku wada yimaado. Ayaa culimadii salafka saalixa aimadii waxaa laga soo wariyey Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: maa acطaa cabdun Bacda alislaami khayrun min akhin saalix. Addoon lama siinin islaamnimada kadib wax ka fiican walaal saalixa oo wanaagsan. Haddii marka wuxuu yahay axadkiinu arko qof oo walaalkii ah, ha ku dhego, maxaa yeele wuxuu u baahan yahay cid uu weeshado. Waxaa kaloo Cali bin Abi Taalib uu yidhi: kadaru ljamaaca khayrun min safwi lfardi. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi inaad dad bulsho ah ku dhex nooshahay oo bulshadaadaas xoogaa naftu ay calowsan tahay, ile bini aadam haddaa ku dhex nooshahay lagama waayo qandaruufe iyo lagama waayo xoogaa xagtina lagama waayo. Qof baa isqabanaysaa, mid baa xoogaa wax maaragtay kaa yar muusanaya, howlahaasaa iska jiray mar walba. Ixtigaaga marka dadka aad ula dhex nooshahay baa waxay ka khayr badan tahay keligaa inaad meel ku nooshahay, wax dhib iyo ixtigaagna uusan ku imaanin. Maxaa yeelay kelinimadu waa shaydaannimo, laakiin bulshada dhexdeeda adna waxbaa qabanaysaa, iyaguna waxbay qabanayaan. Min huna ayaa wuxuu yidhi: kadaru ljamaaca khayrun min safwi lfardi. Qof keligii ah jamaaca ka wanaagsan. Min huna ayaa waxaa la yidhi: acjazu nnaas man farada fii talabi alikhwaan. Dadka waxaa ugu liita ninkii walaala raadsan waaye oo raggii walaalihii ahaa iyo jamaacadii ula noolaan lahaa ninkii abuuran waaye. Wa acjaza minhu man dayaca man dafara minh. Waxaa ka sii liita laakiin ninkii intuu helay rag iyo walaal iyo asxaab iyo rag fiican intuu helay raggii iska fasaxay, kaasaa ka sii liita. Maxaa yeelay dad lama helo, haddaa heshidna gacantaa lagu adkaada. Imaamu Maalik wuxuu yidhi: adduunka saddex arrimood ayaa khayrkiisa iyo wanaaggiisa inooga hadha: tahajud oo qur-aanka Ilaahay lagu soo jeedo, iyo beyt oo Ilaahay maaragtay lagu xusayo, iyo dad walaalo ah oo adigana u soo dulmayso, iyaguna kuu soo dulmaya, oo idinka dhaxayso hawshaas walaalnimada ah. Saas darteed waxaa waajib ah islaamka agtiisa in la helo ulfo isu soo duman iyo walaalnimo, oo dadku ay maaragtay isu gargaaraan oo dadku ay is-ayidaan. Saasaa loo baahan yahay. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam: alarwaaxu junuudun mujannada. Arwaaxdu waa junuud la isu keenay waayo oo laisu soo ururiyey. Famaa tacaarafa minha i'talaf. Wixii isgartaa wuu isu soo dulmayaa, waa wada dhaqmayaa, waa wada noolaanaya. Wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Laakiin ciddii iska hor timaada, taa macnaheedu waxa weeye waxaan iswaafaqsanayn ahdaaftooda iyo mabaadi'dooda, marka waa isinkirayaan. Intaa muqadimada waxaan uga jeednaa, yani bini aadamku wuxuu u baahan yahay cid uu la noolaado. Haddii marka cid uu la noolaado u baahan yahay, qabiilka ayaa wuxuu yahay dadka jaahiliga ah cidda keliya oo loo dulmayo oo kuu gargaaraysa oo aad la nooshahay oo adigana aad ka dhiganaysa gurubka. Laakiin badaa'il kale ma jiraan, badaa'ilka kale haddaan helayna. Qaala saaxibu Raxiiq Almakhtuum, wuxuu yidhi Mubaarak sheekh ninkii la yidhaahdo Cabdiraxmaan saaxibu Raxiiq, isagoo ka sheekeynaya nebigu sala allahu alay slam qaabkii uu isugu keenay saxaabada: Uma ina nabiya sala allahu calayhi wasalam bijaanibi qiyaamihi bibinaa'i almasjid markaz almujtamac walta'aaluf qaama bicamalin aakhara min arwaci maa yu'ahiruhu taariikh. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam masaajidkii markuu dhisay oo ah xaruntii dadku ay isugu imanayeen, ila waxaa loo baahan yahay baa nidhi dadku inay isdugsadaan baa loo baahan yahay. Xarun marka dadku la isugu yimaado waa in la helaa oo xaruntii hanuuninta ah masaajidkaa laga dhigay. Masaajidkii markii dadkii loo dhisay oo rasuulka sala allahu calayh wasalam markaskii uu sameeyey la isugu imanayay, wuxuu sameeyey buu yihi camal la sameeyo camalkii ugu wanaagsanaa oo taariikhda soo mara. Ma aha islaamka keliya, taariikh oo dhan camalkii soo mara u ahaa kii ugu wanaagsanaa. Camalkaa muxuu ahaa? Wuxuu yidhi: camila almu'aakhaat bayna almuhaajiriina waalansaar. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu walaaleeyey nimankii muhaajiriinta ahaa iyo ansaartii ayuu walaaleeyey. Kaanuu 90 rajulan, waxay ahaayeen 90 nin ayay ahaayeen. Fii beyti Anas ibni Maalik ayuu wuxuu ku walaaleeyey raggaas. Akhaa baynahum cala almuwaasaat yatawaaratuuna bacda almowt. Wuxuu yidhi wuxuu ku walaaleeyey inay iskaashadaan oo iscaawiyaan oo ay midoobaan, ayaguna walaala rasmi ay noqdaanoo sida walaaluhu isu dhaxlaan ay isu dhaxlaan. Bal iska dhaafe, wuxuu yidhi duuna dawi larxaam, dadka dawil arxaamka ayagaaba iska sii xigaba sida isu dhaxlayaan. Laakiin arrintaas dagaalkii Beder markii la gaadhay wixii ka horreeyey bay ahayd, wixii ka dambeeyey waa la nasakhay. Allana wuxuu soo dejiyey: Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah. Dadka ulul arxaamka ah qolaba qolada kale iyagaa dhaxalka kaga awleysan. Ninkii marka walaal oo saaxiibnimo ah iyo islaamnimo ah dhaxalka waxba kuma le, asaga bannaankaa loo diraya. Amaa hawshii kale oo walaalnimada iyo iskaashiga iyo maaragtay in la isxoogsada ahayd, barnaamijkaas waa joogto. Waqad qiila inahu akhaa bayna almuhaajiriin bacdahum maca bacdin. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihin xataa muhaajiriinta nebigu waa walaaleeyey, laakiin qowlka awalka ayaa raajixa, maxaa yeelay muhaajiriintu uma baahnayn walaalnimada. Waxay wateen walaalnimadii hijrada, waxay wateen tii beledka oo deegaanka iyo tii maaragtay nasabka, inta waa ku wada socdeen iyagu. Marka ukhuwadoodu way sii dhammaystirnaydba. Maxay ahayd suurada dadka la walaalaynayo? Waxaan rabnaa waaqica si aan u fahamno meeshii laga soo degay, inaan waaqica wax yar ka ogaano dadka ay ku jireen la walaalaynayo. Waxay haysteen walaale rasmi ay lahaayeen, walaalahaasoo iyaga u gargaara oo dhiigga ka bixiya oo maaragtay duulaanka la aada oo iyaga difaaca. Walaalahaasay haysteen. Dulmi iyo waxaana lagu noolaa ninba ninku ka xoog badan yahay inuu muquuniyo. Marka suuradan aan qaadanayna qabla alislaam jirtay oo islaamku uu daweynaya maxay ahayd? Islaamku suuradu daweeyey nimankan shucarada inoo tilmaamaya. Qaala axadu shucaara, wuxuu yidhi nin shaacir ah: wa axyaanan calaa bakrin akhiina in lam najid ila akhiina. Waxaa ka horreeyey qowlka carabtu ay yidhaahdeen: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Jawiga marka ay ku jireen saxaabada, dadka carabta ay la noolaayeen, waxay ahaayeen jawiga ah walaalkaaga kula dhashay oo nasabka, ma aha kii diinta, weli lama gaarin kaas. Walaalkaaga nasabka oo kula dhashay hadduu daalim yahayna garab istaag oo waxaad samaysaa ninkii ku soo socda ka difaac. Hadduu madluum yahayna ayadana garab istaag oo weerarka la gal oo cidda uu dulminayo la dil aduguna. Dulmi la isku taageera xaggee lagu arkay? Maxaa yeelay hadduuna maanta ninkaa u gargaari, hadda barri asna loo gargaari maayo. Meeshana ulfi iyo tanaasub baa la rabay. Saa darteed waxay samayn jireen ninku markii uu bannaanka u baxo, baadihiisa aado, faraskiisa iyo seeftiisu qaadanaya. Markaasuu dadka meelaha jooga wuxuu leeyahay: kaale baxaan islayna. War ma waalanta adiga, maxaa inaga dhexeeya isku layna? Seef baa la iskula baxaya, meel cidlaa la isku laynaya. Dadkii nooca ahaa oo dulmigaa ku dhex noolaa uu islaamku ka soo baxay. Ninkan marka shaacirka wuxuu tilmaamayaa mar walba dagaal in laabuddo ay tahay, inuu dagaal iska galana uu rabo. Wuxuu yidhi marka haddaan anagu cid aan la dagaalano weyno, cid aan dulmina haddaan weyno, cid aan muquunino ku xoogronay haddaan weyno, niman aanka aan walaalaha nahay oo nasabka aan wada dhalannay oo iyaguna noo gargaari jiray annagana aan u gargaarno, kuwaa laftooda ku bilaabayna. Wa axyaanan calaa bakrin akhiina buu yidhi. Mararka qaarkood waxaanu ciidda cunsiinaa nimanka la reer Bakar oo walaalahayaa baan mararka qaarkood markaa cid kala weyno. Wa in lam najid ilaa akhiina, haddaana walaalkaya maahan cid kala helin, ayaga laftooda ciidda cunsiinaynaa buy. Maxaa yeelay meeshan waxaa loo baahan yahay dad seefka la siiyaa loo baahan yahay. Dad noocaas ku nool bay ahaayeen. Wuxuu yidhi mid kalena: wanashrabu lmaaa in waradna safwa wayashrabu gayruna tiinan wakadra. Wuxuu sifaynayaa dulmigii la isku haystay iyo sidii loo kala xoog badnaa iyo sidii maaragtay la isugu gargaaraya dulmiga. Annagu wuxuu yidhi niman waxaan nahay baarkooda aan la taaban, hortooda aan la marin, biyahoodana aan la cabbin. Saa darteed daraarka iyo maaragtay meelaha waraha iyo biyuhu ay jiifaan oo balliyada ah, ilaa annagu aan ka cabno oo aan fullo iskaya uga baxan, qof bini aadama ma soo istaagi karo. Wuxuu yidhi marka: wanashrabu lmaaa in waradna safwa. Annagu biyaha waxaan cabbaynaa markaan ku arorno iyagoo saafi ah oo labeen leh oo dabayshiisaa u marayso xareed ah. Wayashrabu gayrunaa tiinan wakadra. Laakiin kuwa kale markaan dhoobayno oo xoolaha iyaga walaaqaan iyagoo dhooba iyo maaragtay oo calow ah, markaas iyagu cabbaan bur masaakiin waayo. Yacni wuxuu sheegayaa inay rag awoodna yihiin, awoodna wax ku muquuninayaan. Xaaladda noocaas ah ayuu islaamku wuxuu rabaa inuu mucaalajeeyo. Marka xaaladda maxaa lagu mucaalajeeyey? Waxaa lagu mucaalajeeyey wax la yidhaahdo ukhuwadii oo hore oo ahayd qabiilka la isugu gargaarayay in laga soo guuro oo loo soo guuro ukhuwo kale oo la yidhahdo ukhuwatulislaam. Ukhuwada islaamku waxay uga duwan tahay tii hore, cadaalad bay ku dhisan tahay. Qofna la dulmin mahayo, qofna la xaqiri mahayo, qof walbana xuquuqdiisa oo dhammaystiran baa la siinayaa. Meesha tii hore ay ku dhisnayd dulmi iyo ay ku dhisnayd cadaalad darro iyo in dadka la xaqiro iyo xuquuqda dadka in la duudsiyo.
Rasuulku marka sala Allahu calayhi wasalam mucaalajadii wuxuu sameeyey, mucaalajadiisu waxay ahayd allikhaa bayna asaxaaba, dadkii saxaabada ahaa ayuu walaaleeyey, xataa taduuba casabaati aljaahiliya, ilaa la dhalaaliyo qashinka xunka ah oo qalbiga ku jira. Yani waxaa laga soo qaadayaa dadka waxaa qulubtooda ku beeran ugxan baa ka buuxda oo qabyaalad ah. Ugxantii qabyaaladahayd ba waxaa la rabaa Islaam iyo caqiide in lagu burburiyo. Rasuulku marka sala Allahu calayhi wasalam Islaam iyo caqiida ku burburiyey. Wa tasqut fawaariq alnasabi wallowni waalwatan. Wuxuu nabigu meesha ka saaray oo kale wax allaale wixii dadkii lagu kala saarayay oo ahaa waddan iyo nasab iyo midab, waxaasoo dhan meeshuu ka saaray. Wuxuu laa fadla bayna carabiyin wa cajam walaa bayna aswadin wa abyad, annaasu sawaasiya ka asnaani lmisht. Dadku waa siman yihiin, shanlada afkeedoo kale waayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagoo arrinta xoojinaya wuxuu yidhi: innama almu'minuuna ikhwa. Walaalaha dhabtaa waa qolada muslimiintaa waaye. Waa lafdi khabar ah, khabarku waa ka xoog badan yahay walaalo noqda in la yidhaahdo. Yacni waxaa looga jeeda walaalo dhab ah weeyaba muslimiintu. Maxaa ka dhashay marka nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu dadkii saxaabada ahaa walaaleeyey oo wixii hore oo dhan uu burburiyey oo uu duugay? Maxaa ka dhashay? Natiijadii waxay noqotay ka daahirtay arrintaa oo ka dhalatay kow, cawaatif al-iithaar, in dadkii ay ku beermaan in qof walba qofka kaloo walaalkii ah isagu wax u dooro oo wax la jeclaado. Qabiilkii wixii laga yimi, naftiisii xataa wuxuu la jeclaa uu walaalkii la sii jeclaanayaa. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waa leeyihi. Nimankii reer Ansaar oo meesha loogu yimid, muhaajiriintii waa soo dhoweeyeen, soo dhoweyntii waa xaddayba ka sii bixiyeen, naftooda waxay ka hormariyeen nafta muhaajiriinta la yidhi. Ayagayba khayrkii wanaagga u doorayaan oo siinayaan. Waaladiina tabawwa'u daara waaliimaan, gurigii bay sii diyaariyeen, wax walbay diyaariyeen, naftoodana waa ka doorayeen. Adaa lagu hormarinaya muhaajir, qofka muhaajirkaa. Idan tii qabiilka qofku naftiisa nina kama hormarin jirin, laakiin mid ka weyn baa la keeno oo kuwa aho naftaada oo ka hormarinaysaaba. Almuwaasaat, in la isxidhiidhiyo oo la isu gargaaro oo la isgacan qabto oo wax la isiiyo baa ka dhalatay. Saa darteed Alla isagoo inoo sifaynaya dadkii saxaabada ahaa wuxuu Alla leeyahay: Muxamadun rasuulullah waaladiina macahu ashiddaa'un cala alkufaar ruxamaa'un baynahum. Dhexdooda aad bay isugu naxariis badan yihiin. Yacni waa ummad isjecel oo walaalaha oo aad isu soo dhaweynaya. Rasuulkuna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniin fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: dadka mu'miniinta ah oo iimaanku galay waxay la mid yihiin, haddaan tusaale idinka siiyo, jacaylka ay isjecel yihiin, raxmadda ay isu naxariisanayaan iyo caatifada qof walba qofka kale uu hayo oo walaalkii maaragtay lahanka u hayo iyo jacaylkii wanaagga uu qabo, ka mathali ljasadi alwaaxid waaye. Waa hal qof jirkii bay noqdeen. Laga soo tegey qabiil iyo wixii laga soo tegey, hal qof baa tusaale looga dhigay. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'ira aljasad bisahri walxumaa wasahr. Haddii waxaa leeyahay jidhkaaga ay faryaradaasi xanuunsato, 12-ka caawa waa soo jeedaysaa. Saasoo kale walaalka hadday dhibic yar soo gaadho, 12-ka caawa qofku waa soo jeedaya. Waxaa aathaarta marka maxay ka dhalatay? Walaalnimadii rasuulku uu sameeyey iyo ugxantii qabyaaladda oo la baabi'iyey lagu bedelay mid iimaaneed. Almu'aanasa wa isdaa'i alkhayr fi hadihi alukhuwa. Waxaana qofku wuxuu u baahan yahay ciduu garabsado, ciduu dugsado u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay guruub ay wada shaqaystaan. Guruub baa la siiyey ay wada shaqaystaan, cid uu dugsada ayaa la siiyey, cid isaga u gargaartaa la siiyey, cid isaga difaacdaa la siiyey. Ninnaba uma baahnaba. Qabiilka awal waxaa kugu qasbeeyey cid la'aan iyo tol la'aan baa kugu qasbaysay. Tol baa heshay ka fiican, maxaa uga baahantay? Waxba ugama baahan. Min hunaa ayaa dadkii mujtamacaha waxaa buuxisay walaalnimo iyo isjacayl. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam isagoo adkeynaya inay walaalnimada dhabta waxaa la isku kaalmaysanaya ay tahay, wuxuu yihi: wallahi laa yu'min axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih.
Qofka iimaan rasmi aba lagama helin ilaa waxa naftiisa uu la jecel yahay walaalkii uu la jeclaado, ilaa walaalkii uu kala jeclaado. Marka halkaa haddaa gaadhsiisay wax walba walaalka aad la jeclaatay, meelaa adiga ahayn walaalkaa ku noolaan maayo. Amhilaan soo qaadanaynaa dadkii uu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh u walaaleeyey. Rawa Albukhaariyu raximah llah annahu lama qadimuu lmadiina akha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bayna Cabdiraxmaan bni Cawf wa Sacd bni Rabiic. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam magaaladii Madiine markuu soo galay ayaa wuxuu Imaamu Bukhaari wuxuu walaaleeyey Cabdiraxmaan bni Cawf iyo ninkii la yidhaahdo Sacad bnu Rabiic oo Ansaara. Cabdiraxmaan bnu Cawfna waa muhaajir. Faqaala licabdiraxmaan, Sacad baa marka hadlaya, wuxuu rabaa walaalnimadii dhabta ahayd oo la sheegay inuu rumeeyo oo uu fuliyo rabaa. Ila waxaa leeyahay qofku ma rumaynayo Ilaahay ilaa walaalkii wuxuu naftiisa la jeclaya oo la jeclaado. Waxaa la yidhi hal jir oo waaxida tihiin, walaalo dhab aad tihiin. Arrintii buu rabaa marka inuu fuliyo. Wuxuu yidhi: innii akharu alansaari maalan, nimanka le Ansaar anaa ku taajirsan buu, rag ugu xoolo badan baan ahay. Faqsim maali nisfayn, fa uqasimu maali nisfayn. Wuxuu yidhi xoolahayga labaan u kala qaybinayaa, qaybna adiga ayaan ku siinayaa, qaybna aniga ayaan qaadanaya. Ila laba noo walaalaan nahay, waxaa la rabaa inaan isu gargaarno, waxaa la rabaa inaan iskaalmayno, waxaa la rabaa inaan isu naxariisanno, inaan isu soo dhaweynaa la rabaa. Soo dhawayntay ka mid tahay. Waliya imra'ataan, laba haweena wuxuu yidhi waa qabaa. Fandur acjabuhumaa ilayk, midda adiga kuu fiican ku farax gelisa fiiri buu yidhi. Fiiri, waa mu'aakada, soo ma jeedaan? Wayu'hiruuna calaa anfusihim. Asagu wuxuu leeyahay ka dooro adiga, isagu wuxuu iska hormarinayaa labada islaam waa midii kula fiicnaata, middaa ii sheeg buu yidhi, taasaa intaan kugu furaan kugu meherinayaa. Wuxuu yidhi udalliquhaa, ayada ayaan kuu furayaa, faida inqadat ciddatuhaa tasawajtahaa, markaasaa guursanaysaa ciddadeedu ay dhammaato. Ninkii kale oo saxaabiga ahaa asagana hadduu jawaabtiisii qaadanayaa. Marka walaalka hadda ma ahayn meel walba in god kasta laga saaro. Walaalka waxaa la rabaa wixii la isku soo dhaweyn karana waa kugu soo dhaweynaya, wixii kalena adigu ka dooni maysa. Wuxuu yidhi: khayr Allah u sii walaale, aad baad u mahadsan tahay. Baaraka allahu fii maalika wa fii ahlik, Ilaahay ehelkaagana ha kuu barakeeyo, maalkaagana Allah kuu barakeeyo. Waa u duceeyey, soo ma jeeda? Yacni waa duco oo kal iyo laab ka soo go'day wey. Wuxuu rabaa inuu ninkaan walaalkii ah si fiican iska u raaligeliyo. Dullanii calaa suuq, war wuxuu yidhi suuqa ii sheeg, itusi suuqa, soo ima rabti inay kaalmaysid. Meeshaa suuqa oo laga ganacsado tijaaradu ka jirto halkaa i gee buy. Suuq Bani Qaynuqaac ayuu geeyey. Nimanka Yahuudda la dhaho iyagaa xilligaa tijaarada caalamka haystay, oo Jasiiratul Carab iyagaa tijaaradeeda ka taliyay, magaalada Madiinana iyagaa haystay. Suuqoodii baa marka la geeyey, laakiin aakhirka suuq waa soo wareegi doonaa. Suuqii markii la geeyey Cabdiraxmaan inqalaba manqalaba ilaa wa macahu fadlun min aqdin wa samnin. Mise wax yar kadibba ninkii Cabdiraxmaan ahaa oo subag iyo garoor iyo howlo sita baa uu ku soo noqday ninkii walaalkii ah. Wase waxu jiraan? Warmaa suuqii baan maanta ganacsi baan galay oo dee ganacsiga Allaa barakeeyey, waa ii jeedaa, aniguna waa dharagsanahay, intaana waaba ziyaadaba, waa fadli waaye, ma aha intuu cuntada u baahnaa, waa soo dhargay, waa wax kaloo ziyaada ah. Maalmo yar kadib yuu rasuulku ku soo noqday sala allahu calayhi wasalam, mise ninkii cadarka iyo wax ka khamkhamaya maba malin kartidba. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: mayham, war maxaa dhacay? Bal ii warran, maxaa jira? Bal ii warran, hawshaadu caadi maahe, waa ku jeedaaye ninkaaga. Wuxuu rasuul Alla waa soo guursaday oo xaas baan yeeshay. Marka hadda nin aroos aan ahay, nin aroosna waa lagu yaqaana khamkhamka, hawl kaloo cusub ma jirto. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam: kam suqta ilayha, gabadha imisaa ka dhiibtay? Nawaatan min dahab. Wuxuu waxaan ka dhiibay laftimireed wax la ego dahab ayaan ka bixiyey. Yani waa nin shaqaystay oo laftimireed dahab wax la ego xoolihiisa hadda ka mid ah wuxuu u bixinayaa, meher buu u bixinayaa. Dabcan waa nin xoolo kalena reerkiisii la dejisanaya, soo ma jeedi? Abaa Hurayra wuxuu yidhi, Allah ka raali ahaada, isagoo isana suuro kale ina siinaya. Markuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam Ansaar iyo nimankii muhaajiriinta walaaleeyey, qaalat ilansaaru linabiyi sala allahu calayhi wasalam: iqsim baynana wa bayna ikhwaanina annakhiil. Annagii waxay dhaheen walaalahayo, rasuul Alla waxaa samaysaa beerahan timirta oo leenahay noo qaybi, wax naga sideedaba aan kala leenahay ma jiraan, isku mid baanu nahay, beerta noo qaybi, iyagana qaybsii, annagana qayb kale aan qaadanno. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh muxuu ugu jawaabay? Qaala laa, maya, wuxuu la qaybin maayo, laakiin shaqooyin kalaa jira oo la qaban karo.
Raggu inay wada shaqaystaan baa la rabaa. Qaaluu takfuruuna almu'na wanushrikukum fi thamra. Haddaba waxaa la samaynayaa, hadda waa wada shaqaysanaynaa oo shaqadii iyo hawshii la qaban lahaa oo beerta laga shaqayn lahaa baad qabanaysaan idinku, midhahana waa wadaagaynaa oo waxa ka soo baxna waa wada leenahay. Taasaa saxaa la yidhi, samcan wa daaca, saasaa la yeelaya. Maxaa yeelay mudaarabaa la dhahaa iyo musaaqaad. Ninna xooluhu la imanaya, ninna xoog buu la imanaya. Marka hadday beer tahay waa musaaqaad, haddii xoolo kaloo lacag ay tahayna mudaarabaa la dhahaa. Waxay yidhahdeen anugu beeraha shaqadii laga qaban lahaa annagaa qabanayna, ninkaana asalkii beertii geedi buu leeyahay, wixii midhaha oo ka soo baxana waa noo dhaxaynaya, waa la wada noolaanaya, waa la wada ceeshaya, shaqana waa la wada gelaya. Arrintaa marka waxay tusinaysaa sida dadkii ansaaraha ay u soo dhaweeyeen walaalahoodii kale oo muhaajiriinta ahaa, ukhuwada siday u fahmeen ayay ina tusinaysaa. Waxaan idinku darayaa, haddii aan ka soo gudubnay suuradii ahayd rasuulku suu u walaaleeyey mujtamacii jiray, ukhuwada islaamka maxaa loola jeedaa? Al-ukhuwa sideedaba maxay tahay? Shaaricuse muxuu yahay waddooyinka lagu gaaraya ukhuwada lagu baraarujiyey, midhaha laga helayay, muwaasafaadka walaalka fiican muxuu yahay, wasaa'ilka kugu kaalmaynaya inaad walaal heshid iyo xuquuqda walaalkaa leeyahay aadaabtiisa intii aan ka gaadhno haddii Ilaha yidhaahdo. Ukhuwa waxaa la yidhaahdaa tutlaq fi lluqa wa yuraadu cala alqaraaba wannasab. Ukhuwada nasabka iyo qaraabada loo yaqaana waa kaan sheegnayna, waa ukhuwadii hore oo jirtay. Sidoo kale waxaa lagu idlaaqaa iimaanka iyo walaalnimadii mabaadi'da dadka ah, ayadana waa lagu idlaaqaa. Akha kuu dhow iyo ka kuu fogo qaraabada labadaba waa la yidhaahdaa. Qaala tacaala: wa ilaa caadin akhaahum huuda. Nimankii ree Caad walaalkood baa loo diraa liyahuud, yacni ree Caad oo dhan buu walaal yahay, waa qaraabo fog waayo. Sharcigu alatii tajmacu bayna shaksayn yantamiyaani ilaa diini lislaam, waxaa la yidhahdaa xidhiidhka iyo calaaqada ka dhaxaysa laba qof, labadaa qof oo u nasab sheeganaya diinta islaamka. Wain lam yakun baynahumaa ishtiraaku abin wa um, hooye aba maysa ka dhaxayn, laakiin maxaa ka dhexeeya? Islaamnimo iyo walaalnimo iyo waxaa ka dhexeeya isgacanqabad iyo heshiis baa ka dhexeeya. Ukhwada noocaasa laba nooc ayay u qaybsantaa. Midi waa middaa nasabka ah, haddana dan kama lihi. Midda labaad waa ukhuwa fi lislaam. Ukhuwa fi lislaam ayaa waxaan rabnaa dhowr noqdood marka inaan ka qaadano. Qodobka koowaad, xafu shaarici fi taxqiiqi alukhuwa alislaamiya. Shareecada islaamku maxay tahay nusuusta iyo aarada ay ugu amrayso bal in ukhuwa alislaamiya laga qayb qaato, ukhuwa alislaamiya in laga qayb qaato? Aayaadka qur-aanka iyo axaadiidka nabawiga ah iyo siratu saalixiin intuba waxay ka qayb qaadanaysaa inaan ukhuwo samayno. Qodobka koowaad oo ukhuwada waxaa layna amray alikhbaar can alukhuwa. Marka hore Ilaahay wuxuu ka soo qaaday dadka muslimiinta walaala dhaba inay yihiin. Lafdi ikhbaar wuxuu faa'iideynayaa waa boorin walaalnimada lagu boorinayo. Inama almu'minuuna ikhwa, waa hadal go-an, walaalo waayo dhaba. Waxaa kale oo Ilaahay uu ka dhigay nicmo oo Allah inoogu mana sheeganay walaalaha, walaalnimadka si laynoo jeclaysiiyo, nicamka Ilaahayna siiyey oo laynoogu mana sheeganayaa laga dhigay. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Waxaa la xusuusta nicmada Ilaahayna siiyey, oo nicmadaas maxay tahay? Cadow baad marka hore isu ahaydeen, qabaa'il baad kala ahaydeen, qabiilba qabiilka kale la dagaalamayo. Ilaahay baa wuxuu idinka dhigay walaale isjecel oo islaam ah. Waa laynoogu mana sheeganayaa. Marka waa dariiq kale oo ka mid ah duruqa laynagu baraarujinayo. Sabab lixusuuli maxabat illah, Ilaahay inuu ku jeclaada ma rabtaa? Ukhuwa fi llaahi waa lagaa helo. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam fii xadiidin: zaara rajulun akhan lahu fii qaryatin faarsada allahu lahu malakan. Waa xadiidu quds. Nin ayaa tuulo kale ziyaaranaya, nin saaxiib ay yihiin walaalkii uu joogay. Malag baa marka dhexda usii fadhiista, wuxuu yidhi: wariga maxaa rabtaa? Maxaa ka doonaysaa tuuladan? Tuuladan wuxuu dan kale kama leeyahay, ninaan saaxiibna walaalkay ah ayaa jooga. Ma intaa keliya u aadaysaa? Intaas soo socdaa.
Wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegayaa, anigu malag baana, Allah isoo kaa diray. Ilaahay ayaa ku jeclaaday walaalkaa saa u jeclaatay, Allah kuu jeclaaday. Marka Ilaahay jacaylkiisa maxaa ku gaadhaysaa? Ukhuwa fillaah ayaa lagu gaadhaya. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa xadiidka qudsi wuxuu ku leeyahay: xaqat maxabbatii cala almutaxaabiina fiya. Waxay u waajibtay jacaylkii Alle ayaa waajibay. Yuu u waajibay? Dadka Ilaahay dartii isu jecel oo walaalaha ah. Udiluhum fii dilli lcarshi yowma alqiyaama, riwaayadka qaarkood waxaa yowma laa dilla ilaa dilla. Waxaan hadhinayaa hadhka carshuraxmaan maalinta qiyaamaha oo hadh kale uusan jirin. Waxaa ka mid ah xadiidkii dheeraha oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu sheegay in maalinta yowma alqiyaame hadhka Alle dad la hadhinaya. Dadka waxaa ka mid ahaa rajulaani taxaabaa fillaah. Jacluhaa awthaq cura aliimaan ukhuwa fillaah. Xadhkaha islaamnimada oo diinta la qabsanayo oo lagu badbaadayo ka ugu adag weeyaan, xadhigga ugu adag oo la cuskanayo waa alukhuwa fillah waaye. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ina awthaqa cura alislaam an tuxiba fillaah wa tubqida fillaah. Xadhkaha oo lagu cuskanayo oo islaamnimadii iyo iimaanka dhidibada ku aasan yihiina ka ugu xooga badan waxaa weeyaan Ilahay dartii inaa wax u jeclaata. Awthaqu cura aliimaani almuwaalaatu fillaah waalmucaadaatu fillaah. Jacluhu bimansilati man yuxib. Waxaa laga soo qaaday sharcigu adiga iyo qofka aad jeceshahay inay isku mid tihiin, isku darajana aad tihiin, si walaalnimada tarqiya loogu sameeyo, kor loogu qaado. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam: almar'u maca man axab. Qof walba cidda uu jecel yahay qofka ayaa lala soo saaraya aakhira, adduunkana ula soconaya. Falyandur axadukum man yukhaalif. Nin walba ha fiiriyo ninka uu saaxiibka ka dhiganayo. Qaala shaacir: laa tas'al can ilmar'i was'al can qariinihi, faina alqariina bilmuqaarini yaqtadii. Isagoo nin shaacira wuxuu rabaa inuu kuu sheego ukhuwadu inay tahay iyo saaxiibnimadu shay laabudda ah oo qofka wujuudkiisa iyo jiritaankiisa ka qayb qaadanaysa. Wuxuu yihi, qofka haddaa aragto waxba ha waraysan asaga, cidda uu la nool yahay, dadka saaxiibadiisa, walaalihiisa, qoladaa warayso. Hadday dadkaasi dad fiican yihiin oo ahlu khayr oo wanaagsan, isna ahlu khayr waayo. Hadday xun yihiinna waa xun yahay, waxba asaga warka haka weydiinin. Ajar cadiim ah ayaa waxaa la siiyey qofka Ilaahay dartii wax u jeclaada. Wuxuu yihi Alla subxaanahu wa tacaala fi xadiidi alqudsi: ayna almutaxaabuuna bijalaali? Away dadkii aniga weynaynteyda iyo qadarinteyda isu jeclaaday? Maanta ayaa waxaa la harinayaa calaa manaabira min nuur, waxaa la harinayaa dillu lcarsh yowma laa dilla ilaa dillu. Jacluhaa wasiila liiktisaabi xalaawati aliimaan. Iimaan macaan haddaa rabti inaa heshay, waddada loo sii maraya waxaa laga dhigay ukhuwa fillah baa laga dhigay, iyadaa loo sii maraya iimaan macaan si aa heshay. Alaaatun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam, saddex arrimood qofka laga helay iimaanka dhadhankiisii macaanaa buu helaya. Saddexdaa maxaa ka mid ahaa? An yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofka inuu jeclaado asagoo Alla dartii maahaane si kale aan u jeclaanayn. Tacliiqu alafdaliya calaa shiddatiha. Dadku waxay ku kala sarraynayaan sida ninba ninka uu kaga xoog badan yahay jacaylka iyo walaalnimada iyo ahalnimada iyo hawsha islaamka, taasaa lagu kala hormaraya, ayada ayaa lagu kala horeynaya. Maa taxaabaa itnaani fi llahi tacaala ila kaana afdaluhuma ashaduhuma xuban lisaaxibih. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam, laba qof Ilaahay dartii iskuma jeclaadaan ilaa hadday Ilaahay dartii isu jeclaadaan, midka jacaylkiisu uu badan yahay oo xoogga badan yahay kaasaa sii fadli badnaanaya. Maxaa yeelay waa masiye iyo khayr iyo daaca iyo cibaado uu kala hormaray waayo. Jacluhaa wasiilatan liistikmaali aliimaan. Iimaan kaamil ah ayaa waxaa laga dhigay walaalnimada in lagu gaadhayo. Man axaba lilah wa abgada lilah wa acdaa lilah wa manaca lilah faqad istakmala aliimaan. Ninkii Ilaahay uu dartii wax u jeclaada la yidhi, iimaankiisu kaamil buu noqday ninkaas. Marka iimaan kaamil ah ayaa ku gaadhaysa.
Jacalaha wasiilatan liiktisaabi aliimaan wabittaali dukhuuli aljanna, waddo oo iimaan lagu helo jannadana lagu galo baa waxaa laga dhigay walaalnimadii. Waddadaas maxay tahay? Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: waladii nafsii biyadih laa tadkhulu aljanna xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabu. Wuxuu waxaan ku dhaartay Ilaah gacantiisa nafteyda ku jirtee, iimaan rasmi a laydinka heli maayaan ilaa walaalo islaam oo rasmi a noqotaan. Haddaad walaalo rasmi a noqotaanna, jannadana ma gelaysaan ilaa walaalo rasmi oo islaam aad noqotaan. Jannadii baa ku gelaysaa, iimaan rasmina waa ku helaysaa. Tamaraadka lagu helayo waxay u dhowdahay waxyaabo badan oo iimaanka inagu soo hormaray baa iyaguna ku jira. Waxaa ka mid ah maxabatullah inaad ku gaadhid. Waxaa ka mid ah alicaanatu cala ataaca, Ilaahay daacadiisa. Haddaad walaalnimadaada iyo jawigaaga ku saafi noqdo, daacada Ilaahay ayuu kugu kaalmaynaya. Taxsiinu lkhuluq, akhlaaqdaada wanaagsanaanaysa, dad fiican oo ahla markaad yeelatid wanaagsan. Mafaahiimulislaam oo wanaagsan ayaad la imanaysaa. Sifaat alakh almatluub, wax yar baa waxaan ka sheegaynaa sifaat iyagaa ku khatibayna. Muxuu yahay walaalka fiican oo hadda la rabaa marka oo ku anfacaya? Walaalka sifaadka looga baahan yahay, qodobka koowaad waa inuu yahay qof mu'min ah oo saalixa. Maxaa yeelay asaga ayaa wuxuu yahay qofka ku hanuuninaya oo khayrkaa ka helayso. Laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul dacaamaka ilaa taqiy. Rasuulku wuxuu yidhi hala saaxiibin qof aan mu'min ahayn, raashinkaaga yuusan cunan aan fiicnayn. Maxaa yeelay ninka kula jooga waxbuu kula wadaagaya. Waxaa la rabaa inuu yahay multazim oo ku dhaqmaya shareecada iyo wixii soo bartay. Maxaa yeelay haddaad adiga ku dhaqmin, hadda kayrkaana min baabi awlaa waay. Haddii marka saaxiibka uusan wax ku dhaqmaynin, adigana waxaa weeye filinkaad la aadaysaa. Waxaa laga rabaa an yakuuna caaqilan, inuu nin caaqila yahay. Hadda axmaq wuxuu ku faa'iidaynaya lama axmaq haddaad raacdid, adigana waxaa weeye axmaqnimaad ka qaadaysaa. Waxaa la rabaa inuu yahay qofkaani qof fiican oo adiga soo dhoweynaya, cadowna aan ku ahayn. Falaa tacjab akha aljahli wa iyaaka wa iyaahu, inaan nin axmaq iyo nin jaahila midna la raacayn ayuu rabaa ninkan shaacirka ah inuu xoogaa kugu baraarujiyo. Waxaa la yidhi caduwun caaqil khayrun min sadiiqin axmaq. Nin cadow ah oo caaqil ah baa wuxuu ka khayr badan yahay sadiiq dabaal ah. Sadiiq dabaala god kugu riday isagoo isogeyn. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen laa tacjab akha aljahli wa iyaaka wa iyaahu, walaalka jaahilka ah waxbaa kala weyn, iska ilaali. Maxaa yeelay jahli buu ku keenayaa. Fakam min jaahilin ardaa xaliiman xiina akhaahu. Imise nin oo jaahila waxaa jira nin xaliim oo wanaagsan intuu la saaxiibo god ku riday markii dambe, ila jahligiisaa keenaya. Almaru caduwun limaa jahil. Waxaa la rabaa an yakuuna xasanu lkhuluqi, nin dabeecad wanaagsan inuu yahay, dabeecaddiisu ay fiican tahay. Maxaa yeelay ninka dabeecadda wanaagsan waxbaad ka helaysaa, wuu kugu neefsanaya, neeftaasina adiga waa ku anfacaysaa. Waxaa laga rabaa inuu qofka mashaacirta aad isweydaarsataan oo aad isjeclaataan labada qof. Wasaa'ilka kuu kaalmaynaya waxaa ka mid ah qofka Ilaahay dartii aad u jeceshahay inaad soo dhawaysato. Marka waqtiga ayaa inagu gaaban, intaasaa inoogu keenaya. Allah inagu anfaco. Allah subxana
ولا سمعك قد صم، أما ناد بك الموت، أما أسمعك الصوت، أما تخشى من الفوت فتحتاط وتهتم، فكم تسدر في السهو وتختال من الزهو وتنصب إلى اللهو.